Bismillahi raxmaan raxiim. Allahayow na bar waxaana anfacaya, naguna anfac waxaadna bartay, cilmigeynana noo ziyaadi. Waa mar kale iyo barnaamijkii Aadana Kaaba 3 oo aan diradda ku saarayno murtida nolosha. Waxaana sii ambaqaadi doonaa murtida nolosha. Maantana murtida ugu soo horeysa ayaan waxaan ku eegeynaa gabar fariid ah oo xikmadla ah ayaa waxaa la weydiiyey: rag maxaad u taqaanaa aragti ahaan? Haddii waxaa la weydiiyey rag aragti ahaan maxaad ka qabtaa, waxay ku jawaabtay: mid iwaaniya oo aan iciqaabin. Inta badan gabadha markay khalad ay ku dhacdo, waxaa wanaagsan in la waaniyo. Waciduuhun, aayadda Qur-aanka tilmaamayso ma waciduuhun, hala waaniyo. Marka iyada waxay rajaynaysaa marka haddiiba qalad ay ku dhacdo marka la waaniyo oo aan la ciqaabin. Marka inta badan annaga maxaan sameynaa? Marka ragga Soomaaliyeed inta badan waxay sameeyaan, gabadha haddii khalad ay ku dhacdo waa la ciqaabaa. No, ciqaabtana lama soo degdego, ciqaabtana wax wanaagsan ma aha. Haddiiba aan laga maarmin waxay noqonaysaa xalka ugu dambeeya, haddii laga maarmana waaba laga maarmaaba. Marka waxay ku leedahay gabadhan: mid iwaaniya oo aanay ciqaabin ayaan rag u aqaanaa. Haddana waxay ku leedahay mid igu kalsoonaada oo aan mar walba iraaqibaynin ama i kormeeraynin. Horta kalsoonida maxaa loo sameeyey? Kalsoonida waxaa lagu sameeyey labada qofood inay ku qalbi fiyoobaadaan. Mar haddii kalsoonida broken ay gasho, yacni ay jabto oo yaraato, meesha ay ka baxdo, nolosha waxay noqonaysaa mid aan la xamili karin. Wiilkaana gabadhaan uu ku mashquulayaa, gabadhaana wiilkaanay ku mashquulaysaa. Noloshii la rabay oo mawadda waraxma meesha inay ka abuurantana cagsiyay noqonaysaa. Marka naceebkiyaa meesha soo gelaya, naceebaa imaanaya, naxariis daraa soo gelaysa, taagtaagaa soo gelaya, buuqbuuqaa soo gelaya. Marka waxay leedahay mid iwaaniya oo aan iciqaabin, mid igu kalsoonaada oo aan i kormeeraynin. Sax, qofka bini aadamka kormeerka ziyaadada ah yani xagjiruu kusii noqdaa. Markaad howl aa u dirsatid ama howl aad ku og tahay ama guriga ay kuu joogto ama wax kaleba ay jiraan, waxaa lagaa rabaa horta kow inay meesha kalsooni ay jirto. Kalsooni haddii aanu jirin, noloshaasi dhadhan ma yeelato, qurux ma noqoto, nolol degan ma noqonayso. Nolol waxay noqonaysaa aan la xamili karin, dhib badan, buuq badan, hardan badan, taagtaag badan. Marka saas darteed kalsoonida waa shayga lagama maarmaanka ah ee labada qofood, xaaska iyo sayga ama wiilka iyo gabadha isqaba, inay dhexdooda ay ka samaysanto loo baahan yahay. Waxayna tiri mid nin ii noqda balse dushayda uusan ku noqon, yacni qof adag, difaaci kara, wax u qaban kara, dadka ka celin kara. Laakiinse waxay leedahay awooddaasi aniga in laygu soo jeediye ma ahee, waa inuu nin noqdaa, waa inuu nin ii noqdaa, laakiinse uusan dushayda ku noqonin bay leedahay. Micnaha waxay ka filanaysaa in ciddii xumaan kusoo wada uu ka difaaco. Waxay ka wadaa in xooggiisa iyo awooddiisa iyo xikmaddiisa qof inuu iyada ku difaaco, laakiinse awooddiisa iyada hadduu kula soo laabto, meesha maxaa imaanaysa? Marka waxbuu burburinayaa, soo maaha? Dee dumarku waa ogtihiinoo marmarka qaarkood adigoo xaalad degan iskaga jirtay kaa xanaajinayaan. Markay kaa xanaajiyaanna waxaa laga yaabaa furka inaad tuuratid. Furkaas aad tuuranaysid ayaa waxaa laga yaabaa waxyaaba badan inaad kharibtid markaa xanaaqdid ka bacdi. Marka markay saas oo kale ay juq ay kuu siinayso ama ay kuu mudayso ama ay ku taabanayso, micnaha waxay rabtaa inay kaa ogaato, sababta oo ah qofkana waxaa gudihiisa ku jira haddii isaga uu sheegi waayo, dariiqad ay isticmaalaan haweenka ayaa jira, dariiqadaas oo ah Dhag aa lagu siinaya marka wixii gudaha ku jira say usoo saarto. Marka ilaa adiga waa soo saari weyday, iyadaa kaa soo saaranaysa. Marka haddii lagu qaniina markaa iska farda baxaysaa. Marka adiga haddaadan isxakameyn karin, laakiin xanaaqaaga markaad awood u leedahay inaad kontrooshid marka ama aad maamushid xanaaqa, marka aad maamushid waxaad noqonaysaa nin geesi ah, nin wanaagsan, nin xigmad leh oo nin aan degdegina noqonaysa. Laakiinse mar haddii lagaa xanaajiyo oo adigana afka aa furatid, wixii gudaha ku jira banaanka aad keentay, khalaas, waa lagaa helay wixii lagaa rabay. Marka hadhowna way ku sasabanaysaayoo waxay ku leedahay, "Iga raali noqo, aniga saas ulama jeedine." Marka gabadhaasi waa gabar fariid ah, waxayna ku leedahay, aniga aragti ahaan rag waxaan u aqaanaa mid iwaaniya oo aanay ciqaabin, mid igu kalsoon oo aan i kormeereynin, iyo mid nin ii noqda balse dushayda uusan ku noqon. Marka dumarka dadka noocaas oo kale ah ama ragga noocaas oo kale ah aad ayay u raadiyaan, ha u dayma la'aanina insha Allah. Murtida xigta ayaa waxay noqonaysaa, waxaa wax aada looga xumaada ah in dadka qaarkood dadka kale ay mala xumeeyaan, iyaga oo haddana isu haysta inay yihiin kuwa fariid ah oo maskax furan. Waxaadse ogaataa in mala xumeynta dadka ay dilayso xiriirkaaga dadka kale. Malaha xun waxa uu yahay waa shay inta badan dadka bulshadeena ka mid ah ku kala go'a, xiriirkoodana ay ku jiraan. Malaha xun wax wanaagsan ma aha. Malaha xun qaarkiina aad ayuu u xun yahay, siduu Qur-aankeena lagu sheegay, ina bacda danni ithm. Marka malaha xun sideeda bannaanba qofka waxaa wanaagsan inaad ka fogaatid. Male waxaa ka wanaagsan yaqiin. Tusaale yaraan idin siinayaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin iyo xaaskiisa oo isla socdaan gaari ayaa jugsiiyey. Xaaskiiyuuna gaarigaasi jugsiiyey. Xaaskiiyuu la orday, isbitaalkii ayuu geeyey. Walaalkiisuu soo wacay, markaasuu wuxuu yidhi, "Ninoo cisbitaalkan joogaa, xaaskiya baabuur jugsiiyey, cisbitaalka igu imow, lacagna hore igu soo qaad." Ninkii walaalkiisa ahaa wuu soo baxay. Markuu soo baxay oo dhanka cisbitaalka uu soo aaday, walaalkiisii ayaa telefoon usoo diray. Telefoonkii waa dansan yahay. Wuu soo diray, waa dansan yahay. Waa soo diray, waa dansan yahay. Marka wuxuu yidhi, "Walaalkayga mu jeedaa, maalintii aniga aan u baahnaa ayuu telefoonka iga dansaday. Marka kadib markaan iri ii imow. Waa nin xun, waa nin inta ka dhacday." Adiga wax allaale wuxuu doono ayuu akhriyey. Kadib dhinac kale u jihaystay. Marka iyadoo arrinta halkaas ay marayso, isagoo iscunaaya oo isciilaya oo maxay to maarteen xumaan oo dhan qalbigiisa buuxisay, yacni wuxuu iska dhaadhiciyey malihiisa ayaa waxaa siiyey ninkan inuu khalaas teleefonkaba uu ka dansaday. Ninkaana telefoonka ma dansanine, meel dukaanuu soo maray, siimkaarkuu kala baxay telefoonka, telefoonkiiyuu iibiyey, leanna lacag uu walaalkiisa u geeyey ma haynin. Telefoonkiisa ayuu iibiyey, lacagtuu ka iibsaday ayuu qaaday, isagoo ordaayo cisbitaalkii ugu tegey. Cisbitaalkii markuu ugu tegey, albaabka markuu kasoo gorniyo, "Teleefoonkaaga maanta waan soo diray, waa dansanaa," uu yidhi. Haa, uu yidhi, "Telefoonka waan damiyey, siimkaarkan kala soo baxay, telefoonkan suuqaan ku geeyey, waan kuu soo gaday, lacagtiisana waa tanaa." Markaasuu meesha wuxuu la fariistay qoomamo. Marka malaha xun dhibka noocaas oo kale ayuu leeyahay. Qofka insaanka ah, mathalan ba telefoon ayaad u dirtay, wuu kaa qaban waaye, wuu kaa qaban waaye, adigana dan ayaad ka leedahay. Isla markiiba ma aha inaad xukun dusha aad ugu ridid. 100 cudurdaar qofka u samee. Telefoonka wuu ka maqnaan karaa, telefoonka meel wuu ku ilaawi karaa. Malahaagaa lagaa rabaa adiga inaad mar walba aad wanaajisid. Marka malaha xun wax wanaagsan ma aha, sababta oo anaga mujtamaceena inta badan waxa kala jara iyo waxa kala geeya waa malaha xun oo anaga aan iska dhaadhicinayna waa. Marka sidaas la ajligeed, marka waa wax aada looga xumaado in dadka qaar dadka kale ay mala xumeeyaan, iyaga oo haddana isu haysta inay yihiin dad maskax furan oo fariid ah.
Waxaad ogaataa marka in mala xumaynta dadka inay dilayso xiriirkaaga dadka kala dhexeeya. Sidaa darteed xusnu dhannaha in lagu dadaalo, suu'u dhannahana in laga fogaado, sababta oo ah diinteena ayaa noo tilmaamaysa malaha qaarkii inuu dembi yahay, ina bacda dhan ithmun. Sidaas la ajligeed murtidaasina waxaan filayaa iyadana inaad wax badan aad ka fahamteen kana faa'iidaysateen. Murtida kale ayaanu u gudbaynaa. Sacaadada maaha inaadan ooyin ama murugoonin, ee waxa ay tahay inaad raalli ku noqoto. Waxay tahay inaad raalli aad ku noqoto dhammaan qadaradaada oo ku noolaatid adiga oo mahdiye ah, muusoode ah, shukriyana ah. Horta sacaadada marka laga hadlaayo, dad badan sacaadada waxay ka fahamsan yihiin qalad. Sacaadada dadaa waxay aaminsan yihiin in bannaanka ay ka timaado, dadna waxay aaminsan yihiin inay gudaha ka timaado. Si fudud markaan idinkugu sheego, dareenka sacaadada ah waxaan isku dayayaa inaad si fudud adiga aad u fahamtid. Tusaale ahaan, qof miskiin ah ayaa jidka kaaga hor yimid oo faqiir ah, waxba haysanin. Wuxuu ku yidhi: wax la-aanaan ahay, miskiinaan ahay, faqiiraan ahay, xitaa waxaan caawa ku casheeyo ma haysto. Jeebka ayaad gacanta u gelisay, lacag ayaad soo bixisay, gacanta ayaad ka saartay, waad ka tagtay. Dareen noocee ayaa dareemaysaa marka? Dareenkaasi aad dareemaysid inaad qofkaani caawisay oo aad wax siisay oo maanta aad ka farxisay, cashadiisana aad siisay, dareenka aad dareemaysid ayaa waxaa la yidhaahdaa sacaada. Sacaadadana waa dareen gudaha ka imaanaya waay. Marka mar walbana waxay timaadaa markaa wax bixisid. Haddii waqtigaaga aad bixisid, haddii lacagtaada aad bixisid, haddii enerjigaaga aad bixisid ama xooggaaga aad bixisid, kullamaa adiga qof u kaalmaysid, kullamaa qof adiga aad caawisid, kullamaa qofka waxa aad u qabatid adigu waxba lagugu siinaynin, dareenka aad dareemaysid ayaa waxaa la yidhaahdaa sacaada. Tusaale kale aan ku siinayaa. Maanta gurigaaga markaad ka bixaysay, waxaad hoosta ka xariiqatay inaad maanta aad soo fulinaysid, soona gaaraysid afar hadaf ama shan hadaf inaad soo gudanaysid. Afartaasi hadaf marka ama shantaasi hadaf dhammaantood waa soo qabsatay, guul ayaad ku soo qabsatay, gurigaaga ayaad ku soo laabatay. Maxaa dareemaysaa marka? Inaad wax soo qabatay, soo guulaysatay. Guushaasi aad dareemaysid iyo dareenka ku laran ayaa waxaa la yidhaahdaa sacaada. Sidaas la ajligeed marka sacaadada ma aha marka inaadan ooyin ama murugoonin, ee waxa ay tahay inaad raalli ku noqoto qadaradaada oo ku noolaatid adiga oo mahdiya ah. Qadarka wuxuu ka mid yahay lixda tiir oo iimaanka, wa bilqadari khayrih wa sharih. Qadarka adiga aad ku nooshahay khayrna wuu noqdaa, sharna wuu noqdaa, micnaha mid wanaagsanna wuu noqdaa oo adiga kula jira, mid adiga kaa jirana wuu noqdaa. Marka labadaba waxaa lagaa rabaa adiga qadarkaaga inaad aqbashid oo aadan maxay aheeto maarata raalli ku noqotid. Markii qadarkaaga raalli adiga aad ku noqotid, xumaan iyo samaan wuxuu doona ha ahaadee, sacaado ayaad dareemaysaa. Tusaale ahaan, ii sheegayeena xanuunaad dareentay, cusbitaalaad tagtay, Ilaahay ma qadaree xanuun aada u liita lagaa soo sheegay. Marka maxaad dareemaysaa? Waa murugoonaysaa, soo maha? Ayib, waxaa jira marka dad aan murugooninaa jiro, markii wax loo sheego alxamdu lilaahi calaa kulli xaal dhahaya, iyagoo dareenkooda isbedelin. Marka qofkaasi qadarkii ayuu raali ku noqday. Marka Saas darteed marka ma murugoonayo, sacaado ayuu dareemayaa. Waxaa laga yaabaa qof qaraabadaada ah ama ehelkaaga ah in qadartii Alle u timid uu dhintay. Markaad mahdihi aad noqotid oo shukriye aad noqotid, aad tidhaahdid alxamdu lilah calaa kulli xaal, lilaahi maa akhad walilaahi maa acta, markaad tidhaahdid oo qadarka Ilaahay raali ah ku noqotid, maxay ta maarta meeshii waxaad dareemaysaa sacaado aan aqoonin qof dhadhamiyey maahane. Sidaas la ajligeed marka sacaadada maaha inaadan ooyin ama aadan murugoonin, ee waxa ay tahay in aad raalli ku noqoto dhammaan qadaradaada oo ku noolaatid adiga oo mahdiye ah, muusoode ah, shukriyana ah. Murtada xigta ayaa waxay dhahaysaa marka uu Alle ku jeclaado uma baahnid jaceylka dadka. Alle marka uu ku jeclaado uma baahnid jaceylka dadka, waayo isaga ayaa iska imaanaya. Jaceylkaaga Alle gudihiisa ayuuna ka imaanaya. Sababta oo ah haddii qofka Alle uu jeclaado, qofka samada markii laga jeclaado, ahlu samaa ayaa loo sheegaya inay qofkaasi waan jeclahay, ahlu samaa wada jeclaanayaan. Marka haddana ahlu ardiga, siduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ina baray, dadkii sidaasoo dhan ay wada jeclaanayaan. Laakiinse adiga juhdi badan haddii aad ku bixisid, hebel ha ku jeclaado ama hiblaayo ha ku jeclaato, sax way fiican tahay inaad dadaal ku bixisid inay dadka ay ku jeclaadaan. Sax way wanaagsan tahay inaad maxay ahayd maaragtay ii sheegay dadka jeceylkooda inaad kasbatid, inaad isku daydid dadka jeceylkooda. Horta waxaa ka muhiimsan jeceylka rabbigaaga. Rabbigaaga suu kuu jeclaanaa marka waa inaad mar walba raali gelisaa. Adiga maanta haddii mar walba waalidkaaga aad raaligelisid, maqashid, dhegaysatid, adeecdid, wax walba oo qalbigooda ku qabowsanaya aad samaysid, shuruud la-aan ay ku jeclaanayaan. Caruurta kale waa lagaa jeclaanaa, leanna dhiblow ma tihid, qof kacaaya ma tihid, qof mar walba waalidiinta murug u keenaya ma tihid, qof mar walba waalidka dhibaataynaya ma tihid, baariyaa tahay. Marka mar wax walba wanaagsanna ayaad u samaysaa waalidkaaga. Dabcan marka dabiiciyan qofkaasi caruurta kale wuu ka jeclaanayaa waalidka. Sidaas darteed marka mar walba waxaa lagu dadaalaa marka raali ahaanshaha rabbigaaga. Mar walbo aad raaligelisid, samaysid waxa uu ku farxaayo, samaysid waxa isaga raalli uu ka noqonayo, samaysid waxa isaga uu jecel yahay, shaki kuma jiro inuu ku jeclaanayo. Laakiinse wuxuu neceb yahay ayaad samaysay soo maaha, addoommadiisii ayaad dhibtay soo maaha, aad dulmisay soo maaha, ku xadgudubtay soo maaha, dhulkii ayaad qastay soo maaha, dhulkii ayaad xumaysay soo maaha, dadkii ayaad xumaan la maagantahay soo maaha, naftaada xataa kuma jeclaanayso, iska daaye inuu qof uu ku jeclaada. Dhanka shaqada marka, haddii adiga aad doonaysid marka dadka kaa sareeya inay ku jeclaadaan, shaqadaada nadiif ka dhig. Lianno shaqadaada marka aad nadiif ka dhigtid, iyadaa ku tilmaamaysa inaad tahay qof wanaagsan iyo inaad tahay qof liita. Haddii adiga marka shaqada aad qabanaysid waajibkaaga gudo uun aad u qabatid oo aadan shaqada si wanaagsan oo dhammaystiran oo nadiif ah aadan u qabanin, waxaa lagu dhahayaa ninkaasi waa fashal, shaqadiisu wuu ku fashilan yahay, shaqada si wanaagsan uma qabto. Sababta oo ah camalak nasabak, nasabkaaga waa shaqadaada. Waa shaqadaada hadday wanaagsanaanaato, waxaa wanaagsanaanayaa ii sheegay dadnimadaada iyo qofnimadaada. Nasabkaaga waa shaqadaada. Shaqadaada iska hagaaji, hebelaa kuu jeedana ha u hagaajinin, ee u hagaaji inay shaqadaada tahay si nadiif ahna aad u qabsatid. Sababtoo ah rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa nagu booriyey haddiiba aan shaqa aan qabanayno, shaqadaas inaan u qabano si nadiif ah. Saas la ajligeed marka markuu Alle ku jeclaado, Uma baahnid jaceylka dadka, uma baahnid, waayo isaga ayaa iska imaanaya jaceylka dadka. Xaguuna ka imaanayaa? Jaceylkaaga Alle gudihiisa ayuuna ka imaanayaa. Taasi mar walba niyadda ku hayso, maankana ku hayso, maskaxdana ku hayso. Haddaba waxaan idin sheegayaa murtida nolosha oo aan diiradda ku saarayno wax allaale wixii talooyin wanaagsan iyo xigmado wax ku ool ah ayaan waxaan ugu gol leenahay qofka marka uu dhegeysto ama uu daawado inuu waxa wanaagsan oo dhan uu ka qaato, sababta oo ah talada adigaa ku nool, iyada kuguma noola. Sidaas la ajligeed marka mar walba waxaa wanaagsan in qofka bini aadamka dhanka wanaagsan uu wax uu ka eego, isla mar ahaantaana uu diiradda uu saaro waxa isaga danta ugu jirta. Waayo bini aadamka aad ayuu wanaagsan tahay in uu ku dadaalo wax mar walba anfacaya naftiisa, anfacaya bulshadiisa, anfacaya deegaankiisa, anfacaya dalkiisana anfacaya. Waayo noloshan aa ujeedid, in yar ayaad arkaysaa qof tala ku siiya, in badan waad arkaysaa qof wax ku siiya, laakiin talooyinka iyo waxa wanaagsan ee laguu sheegayo waxaa wanaagsan inaad mar walba aad diiradda aad saartid qaabkii aad ku dhaqangelin lahayd, sababta oo ah saan horey usoo sheegnay, talada adigaa ku nool ee iyada kuguma noola. Barnaamijkeenan Aadane Kaab qaybtiisa afraadna toddobaadkan halkan ha inoo joogo. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamu ullaahi calaykum.